City in UAE which has metro, tram and the monorail on the Palm Island. Das sind hier die Konsulaten von den verschiedenen Ländern. Hier nennt man Botschaften Stadtteil. Ja.
Laakiin Sacuudi.
Here at the right side we do a photo stop at the creek for 10 minutes. Ja, 10 Minuten Fotostopp hier am Creek.
Meeshan kalu haddana keenay dhulkii oo dhan aan soo duuraynay ee soo daawanaynay ee quruxda badnaa ayaa lagu yidhi waxa weeji waa Dubaydii Baalida, Dubayda jadiidka. Hadda waatan lagu yidhi waa naga hor joogna baddan yar, webigan yar ayaa kala qaybinaya. Meeshaasi shishe waa Dubayda jadiidka. Meeshan kale imika aan jooganaa waa Dubayda Baalida baa lagu yidhi. Marka meeshan markay saa u eg tahay Baali tahay, ay halkaana saa u eg tahay jadiid tahay, walee waxaa isweydiin leh maxaa jadiid oo maxaa Baali. Markaas waa kaas, astafurlah, waxaa la yaabay een la yaabnay marka uu sheegayay. Laakiin waxaad ka arkaysaa wadankani inaa maaragtay lacag la geliyey oo wax badan la geliyey ayaad arkaysaa. Wuxuu yidhi ninku waxaan oo dhan 25 sannadood gudaheegii ayaa lagu dhisay. Weli dhismuhuna way socdaan oo waa la wadaa weli. Marka waa cajiib, waa cajiib weeshi, waa cajiib. Dadkan inay shaqaysanayaan oo wadankooga doonayaan inay wax kale kaga soo saaraan, waxaasaa ku tusaaya qofka hadduu wadankiisa iimaansado wax badan ayaa ku hirgalaya. Lacagta waa iska imani. Nin walba wadan jacayl iyo maaragtay wax qabso oo wadankaa ka qabso, waxna u qabo haddii uu geliyo. Waa cajiib. Waa kaas xaggan waxaa ku taswiira boqorkii iniga arkaaya bandaradaasi, laakiin waa iniga arkaaya boqorkaa ku taswiir. Meel waliba taswiirahoogii ayaa la suray. Marka waa kaa, war badan ayaa nii hayaayana warka iniiga soo dhici doone. Wuxuu akhrinayay ninku, meel kasta ayuu macnaynayay, meel kasta ayuu sharaxayay, dadku say u kala nool yihiin, dadku say yihiin, waxaa dhan buu ka sharaxayay. Waa nii hayaa insha Allah, waa kasoo duubay, codka inigama jarayo. Waad dhegeysanaysiin siduu wax u macnaynaayo, waad yaabaysiin. Marka insha Allah waa kaa.
From the oasis, Liwa Oasis, 250 kilometers far away from here. He came on the camels for. Yeah, also water, it was in the deep water sources only. Yeah, they had no water, no electricity here. Till now, there is no fresh water here in the Arabian Peninsula. No water, it's all desalinated water from the sea. And the drinking water is the mineral water. No rivers here in the Arabian desert. And we visit this area here, Al Fahidi, where is the locals lived before and the houses built by coral stones from the sea. They have the wind towers also, and nobody live now here. It's restored by the government and like a free museum now. Some houses like local restaurants, and also some are open for visit. So we're gonna have a walk through this old district, Al Fahidi. So gleich machen wir den nächsten Stopp bei dem ältesten Hochhaus, bei dem ältesten Stadtteil hier in Dubai, Al Fahidi oder Bastakia, wo die Einheimischen hier schon gelebt haben, als sie von der Wüste kamen. 1845 wurde hier diese Häuser gebaut, aus Korallensteinen aus dem Meer gebracht. Wurde von der Regierung restauriert vor 15 Jahren und als freies Museum hier gemacht. Niemand wohnt hier jetzt. Einige Häuser als lokale Restaurants, einige Kunstgalerien, einige so kleine Museen. Wir haben die Windtürme auch. Da sind die originalen alten Häuser von den Einheimischen hier, linke Seite. Direct at the creek here, the creek at the right side, as you see. What was the main profession of the locals here before? But after the oil and after the cultural pearls from Japan, there is no pearl diving anymore. There is fishing, but fishermen come nowadays from other countries, mostly from Iran and from India. Hauptberuf von den Einheimischen hier damals war Perlentaucherei. Perlentaucherei und Fischerei auch. Aber nach dem Erdöl und nach der Verbreitung von den Zuchtperlen aus Japan machen sie schon lange nicht mehr.
Meeshan cidba ma gasho, waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo ayuu idhi. Bes waxaa loo daayay meeshani ina maaragtay ay museum ahaaneed loo isticmaalo. Bahaladii hore ay wadi jireen, markabkii ay wadi jireen berihii horena saan u ekaa. Waxaad arkaysaa waqtigii ay hayd ayaad arkaysaa. Waa kan 1972-kii, 1971-kii. Marka waa mar hore wey.
See some of the original stones of the coral stones from the sea.
Gidaarku saasuu markii hore u ekaa baa lagu
That was a hard life here before. If you imagine you live in the desert, have no water, no electricity, no food.
Oh my God.
The wood came from India.
Kaa dhagaxdii ugu horeysay buu ku leeyahay, bilaa biyo, bilaa kooraan, gaajo, saasay u noolaayeen. Hadda waa kan oona sii wadaa, meeshaa kalen sii soconnaa. Xaggana waa kan. Cidba imika meesha ma gasho ayaa layidhi. Biyo ma kooraan ma dhaxo male. Marka laakiin boqorka iyo dowladdu waxay ka dhigeen ina maaragtay touristiga loo daayo oo sidii museumkii oo kale dadku usoo siyaartaan oo ay soo maraan ayaa looga dhigay. Marka waa ka doonyaha yaryar, luuqyadu saana yihiin, albaabadu waa kan sana u ekaayeen. Markaas cajiib, luuqyadu say ahaayeen meel. Say luuqyadu u yaryar yihiin eeg. Dukaano qaarkood ayaa jira.
The wind towers on the
180 bay jiraan, 180 sannadood salaanaad ku laafa. Halkaana waxaa lagu leeyahay dabaysha xaggaasay kasoo galaysay, markaas qaboojin jirtay guriga. Markaas waa cajiib.
Jeder hat einen Beruf.
Ja.
And they made by hand before these dhow ships for the pearl divers. This big dhow they built by hand. Handmade.
Waxan oo dhan wuxuu ku leeyahay gacanta ku wala sameeyeen oo waxay haayeen xabad xabad dadku u samaysteen oo ay shaqsi shaqsiba u lahaayeen. Doonyahani gacanta ku sameeyeen. Marka dadku say farshaxanka u garanayeen bale, maasha Allah, dadka farahooga maalaye ayay haayeen. Xagana eeg. Faanuusyadii horaa xitaa ka laadlaadan, maasha Allah. Say u Yihiin dhulku xitaa tirigaantu ma jirin, laakiin hadda dhowrkan tiriig iyo kaamerada ay ku xidhan waxa ugu xidhan solar. Xaggan waa qaabkii ay u noolaayeen markii qaybkii ay u noolaayeen. Hadda qaybkii ay u noolaayeen ayaa meeshani lagu tusayaa. Baasha waa barshii ay saari jireen awrka alla saari, waa rakaabka lagu qaadanayay. Xaggaas waa bahashii ay ku dhaansanayeen biyaha ayaa lagu leeyahay, habkii ay u noolaayeen. Xaggaana shimbirahaas ay ku shaqaysan jireen oo ku adeegan jireen. Meeshan waa meesha ay dabka ay ku samaysan jireen, ku shidan jireen. Xaggaas waa kan yacni waxaa lagu tusayaa noloshii hore ay ahayd. Qofku inuu taariikhdiisa ka tago maaha. Sidaana u samaysan tahay baashuna, tantiganay seexan jireen, saasay u samaysan tahay. Xagga waa weelkii qaybtii madbaxa weji. Marka cajiib saana loo fadhiisanayay. Halka waa ka meesha shaaha ku cabayeen amba maaragtay ay shaaha ku karsanayeen. Wuxuuna raacinayaa markabkanaan raacaynaa insha Allah. Webigii ayaan hadda ka tallaabaynaa, saasay u eg tahay. Maraakiibtaa yar ayaa markii hore lagu tallaabi jiray markii hore. Hadda laakiin maraakiib kaloo cajiiba lagu tallaabaa.